Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta anigii odagii u ekaay Abwaan Geesi, mataankiisa ahay, walaalkiisa ahay, ayaan isla joognaa. Barnaamijkan wuxuu yahay maadaama aad nagu wareeriseen commentiga aan ka arkay inaad dhehaysa ninka Abwaan Geesi ayay isku igeen mise asaga miya mise waa mataankiisi. Maanta ayaan waxaan halkan u fadhiyaa mise aan rabaa inaan falanqeeyo, aan ka hadlan ani asaga in Abwaan Geesi u ballamiyo.
Yay ballaminaysaa?
Abwaan Geesi ku ballaminaya.
Gorma dumar noqday Abwaan Geesi?
Ma dumarka la isku ballamiya?
Haa, dee.
Maya, dee ragga markii la isku ballamiyo war bay iskugu imaadaan.
Ballamis Saasay noqonaysaa.
Dee aad markaa wax ballansitee dumar ah.
Haa, way runtii.
See ada lagu ninka fudeed badan.
Waa runta, Raalli ahow.
Ninka asagaa rabaa inaan u ballamiyo, dee wixii ka dhici doono Ilaah baa og kowdhe.
Xagee ka ballaminaysaa in adeerow?
Gaalkacyo iyo Mudug, reer Muduga is helay, wixii ka dhex dhici doonaan war uma hayo.
Haye, wax balaa ka dhici maayaan.
Hay waaye.
Isagii hadda wacaysaa? Xagee buu joogaa?
Asagaa wacaya. Asaga Muqdisho joogaa.
Haa. Ee macad yahay mise waa madow yahay?
Asaga weydiinaynaa.
Haddaan weydiinay inoo wac. Wallaahi billaahi.
Asalaamu calaykum Geesiyow. See tahay? Waa Suldaane. Khayr wallah, maasha Allah, aad baa kugu ladanaya. Iska waran jawigaagii dhammaan iyo Yuusuf Xaybari iyo tiimka, ka waran? Haye, alxamdulilah, alxamdulilah, aad baa kuugu ladanaya, aad baa kuugu ladanaya saaxib macaan. Ni maanta waxaa reeba mataqaanaa, waa adiga fakaday oo magaalada ka dhuntay oo ilaa hadda soo laaban lahay. Nin mataankaaga soo baxay, nin adiga lagaa garanaynaa soo baxay. Maanta waxaan u baahanahay inaad la hadashid. Wallaahi billahi, nin adig oo adiga lagaa garanayna codkaaga soo baxay kawde. Marka waxaan rabaa inaad la hadashid. Ya uu ku maqlaya, uu ku maqlayaa. Dee waxa maana powba ku haya, dee maxay isku edekaan waaya? Ya haa, wiila jooga. Waa kana, la hadal.
Wareedhe bowe, iska waran.
Haye haye.
See tahay bowe? Warniyo waa wanaagsanahay, adigu ma wanaagsan tahay? Annaguna waa nimcaysannahay, Ilaahay waa noo nimceeyey, wax balaa ma jirto, hadday jidana ma burne. Bal adigu iska waran. Waxaan aqsanahay u kaadi. Warniyo waraan ku siiyo, anigu isku meel baynu nahay, waxba ma kala nihina, laakiin ummaddii waxay igu waashaniyo Abwaan Geesi baa tahay. Kuwaa taleefonkayga xataa soo qaatay, ma Abwaan Geesi baa igu hayaa? Hee. Niyo adeero macaanow, magaaladii waa igu ciriirisay day, magaaladii ana ii shidan tahay, waa ii karsan tahay, waana igu ciriirisay magaalada tan. Cag ha isku soo dhigin intii muddaha isku imaan. Markaan karsado oo haddii Alla kuu roon yahay aan darabka kiciyo, nafta ka jaro, imow si xoogaa ima shidna, adigiiba adiga ii kaa qabaanba, maxay ii shidnaataa? Waxa bowa waxaa ugu darnaa haba kala bowa waxaa ugu darnaa garoobo ku raadinaya markay taleefonkayga soo heleen. Oo weli dee anugu inaan ma garoob baan qaadi karaa, ninkaa jeexaa baa ahay, belaanna kala raacday warya dhammaantii.
Geesiyow, ninka way ku qaldoomeen, ninkay ku qaldoomeen.
Marka meeshii fashil baa ka socdaynaya.
Maasha Allah. Maya dol kuure ma garanaysaa? Dad badan oo isku hadlay way jiraan.
Aad iyo aad.
Ani dad waxaa jira dol kuure. Aniga hadda qof walba horta qof weyn moogtaa maxaa hadalka markii laga soo tago. Aniga hadda ilaa saddex qof oo iyaga waa haysta si toos ah, ma fahanti?
Haye.
Waan arkay, toosaan isku aragnay, aan la kala garanaynin de. Waa haddii kuure barta haddii kuure anoo taagan, ma fahanti?
Warniyo, adi inta dadkii ku eg mataqaanaa ma madaxa yariiska ay leeyihiin adaa dhib ku qabee. Ursan ma ahane, wallahi dadka soo dhibay kuu qaban badaa isku egtiin madaxa yariiska day wataan. Alamiina firi, alamiina wejigaas kaa egna dhe.
Marka yaa madax yara wataa?
War ka agtay fadhiya xitaa waa isku mid atiin weji kaa ila fadhiya xitaa isku madaxa tiin, madaxa yariis asagana hadda arkoyaa.
Wallah.
Maasha Allah.
Marka
May farxadii dadka iyaga soo baxeen haddii kuure iyo odayaga iyo wajiga soo baxaa waa rajeynaya, maasha
Haye. War khasaaraa ku sugan tahay markaase, khasaaraa ku sugan tahay.
Intaas iska markaas ku keenso 10 haddaa hel bas wey. Hadda haddii walba saddex waa haystay, ninkaan hadduu soo baxay bas wey, afar ii noqonayaan, lix baa iga dhiman, mashan kale iga dhiman.
War intaas haddaad heshid.
Dumar ma rabtaa? Dumarku eego ku coday.
Fiiri, dumar ku cod eeg ma rabta adiga?
Dumar iyo odayga.
Macal weji waa haynaaye.
Adigu waxa uu isku egnahay ama hadal iskaga ekaano ama face iskaga ekaano, waa u baahana.
Laakiin ogow, aday dhibaato kugu tahay hadhow.
Waxay dhibaatay waxaan maasha Allah wey adoor kuure dad dhan xaquuqan yeelananahay, adoor dadweynaha xaquuqa yeelananahay.
Naag fiiri, naag ada ku egsee yeelaniyo macal bidaartaada le maxaa rifaad waaye.
Ani bidaar maleey.
Odaygu bidaar male, abwaanku bidaar male, abwaanku bidaar male, abwaankaa ku sheegi.
Ninka anaa loo dhow waa maxayna?
Abwaan bidaar male, xaashaalila halkaa waa kuu gafay ninku.
Abwaano, aniga horta isku says ay ahayn, dad isla jab yar ay ahayn.
Timaaygu halkaasi joogi jireen waagi hore.
Ha, maya, abwaan, Nairobi biyaheedaa waxay tahay wax dhimatay. Marka haddeertan waa arkay, waa si fiican bay kugu soo baxeen.
Ya niyada dhisaysaa.
Abwaan, Nairobi aniga hataa hadda waa iga bidarnaa. Nairobi waa meel dhimatay, laguma noolaan karo.
May Nairobi wallahi maasha Allah haddii kuure meel wanaagsan wey, ma fahanti?
Aye.
Qofka la qabsada, la qabsasha horta maanta qofka la qabsada maba ka dhamaan karo.
In adeero.
Wuxuu hadda si kusoo ordaya.
Ma fahanti?
In adeero, anigu la qabsan waaye.
Abaad wanaagsan aan yaa.
Aniga meeshani waa fahmi waaye, waa meel dhimatay.
Uu ku wareeray.
Askartu waa ugu darnaatee.
Abooda badan iska yaray, abooda badan iska yaray, ma fahanti?
Balbalaarka dhanaa soo raadinooy. Abwaane, balbalaarka dhanaa soo raadinooy. Wuxuu leeyahay balbalaar ma rabo, dad dacaataan rabaa. War adee abaankii ma tiido, war miyihii uu taagan yahay, isku dhib qabaa.
Aniga wallahi kii soo raadsa marka.
Maada dad caata raadin jiray, balbalaar ay raadin jirtay googaay.
Maya, abwaanka ka daa abwaanka shiidka.
Abwaano.
Sharaf karaaman waa fahanti.
Niyow, waa ku salaamaya, waa ku salaamayaa. Insha Allah soo qabanaynaa, ma fahanta? Codka ka goo.
Codka abwaan, maxaa leedahay dadka nagu xiran? Hal iyo labo.
Codka baabahaya.
Cod baan jirin.
Maraasaa qadkan iyo qad xumo haysaniyo.
Innaga ma amsaasaga.
Fiiri abwaan.
May maqlaysaa?
Haa, waa ku maqlaay. Shacabka maxaad leedahay? Shacabka waa lagu maqlooya, maxay ku leeyihin? Maxaad leedahay? Maxaad u diraysaa fariina?
Yaa.
Maxaa fariina u diraysaa? Maxaa fariina u diraysaa? Niyo qad.
Intaan u diray marka ugu horeysa horta waa idin salaamayaa walaalayaal. Wixii Intaan waxaysana walaalayaal ku rooyahay hala dhalaasado markii laga soo benina sidaa ha laga dhaho, ma fahanteen?
Yaa.
Hanuubenina wax lagu hadla maakaas.
Laga rabay saa dhahaa.
Haye.
Wax lagu hadla kaa yarkaa ma ahan baa damaynta leeyahay, ma fahanteen?
Sax.
Dhac odayaasha loogu siiyo. Sharaf iyo karaamaan idiin hayaa, waa idin salaamayaa, waan idiin xisay dhammaantiina saaxiib yaal, tiimka dhan waa idin xisay, ma fahanteen?
Sax.
Guuleysta hadde, guuleysta, horumar waxaan saaxiib.
Haye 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 saaxiib macaan, insha Allah ma magaaladaadana ku shidan oo ujeedaa, iska baashaalla insha Allah, waan ku sugaynaa.
Dabeelna ma taqaanida, badda iska ilaali.
Haye waayahay, ninkaa aqoon kuma laane. Ilma adeeryaal, waad ujeedaan ninkii odaygii ahay inay hadda laba qof kala yihiin, waad fahanteen aan malaynayaa.
Oo maxaanu kala ahayn?
Dad hal qof ay u malaynayeen.
Haa, miyuu maleeyay?
Ha ha, waa qaldanaya.
Waa khaldanaayeen, haye.
Marka ninkan waa mataankiisu waaye.
Siliin anaa hadda iskale, ninkii igu qabsada oo lebara ka raacaysay, haye.
Ha, isla aad ma lihide, laakiin waxaa u leedahay dhinacan oo
Haa. Maya, magaalada dhan baana iska lahaanaya, qof igu qabsan kara male.
xor baa u tahay.
Haa, shacabku waa jecel yihiin, anna waa jecelaha.
Ha, ma fahanteen? Marka
Maogta qof walba intaa jeceshahay buu ku jecel yahay, intaan jecelahay ba iyaguna jecel yahay.
beno
Hadhow commentiga daawo waxaa ka dhacaya ammaantayda, adaa yaabi doontid, sababtoo anaa jecel iyaga oo waqti, haa wallahi waqti baan geliya anaa iyaga soo hor fariisto.
isku kalsoon tahay waa
Sebees commentiga iga ammaanaya, aniga boqol baa iyagu. Haa, waa jecel yahay, anna waa jecelahay.
laakiin ninkan comment waa ku amaanteen, aniga maxaad igu ceyseen?
Adigu ma weydiisata, anigu waa weydiistaa.
Maxaad igu jafatay?
Adigu wax inkaar qabaata, anigu waxaan dhahay ilmaada rayeelo waa wanaagsannahay, ma wanaagsanta, waa jecelnahay, ma jeceshiin baan dhahaa.
Hadda ani aada tartameen marka anna laygaan leeyahay.
Haye, commentigaan ku tartanno labada iyadan. Ma leegtaa leedahay?
Ha,
Commentigaan aale anigu weligaa leeg tarta iga badnaata, aniga commentigaa iga badan.
commentka ka badan.
Sababtaan kuu sheegayaa, qof dhan oo biniaadan oo ku taageera markuu qoraal kugu soo qoro wax ka qiimo badan male.
Hay, waa akhriya aniga, waana u jawaabaa.
Ha, yaan akhrin maba, anigu laftiga dhinacaan ka jawaaba waysay garanayn.
Hadday taas waa dhibaatada jirta, isku sheeg.
Ha, laakiin ma la rabo, may ma fahamsiin dadka aamu dhinacaan ka amaanaya, leegtaan dhinacayga ka saara commentiga fiican oo aniga ku socda arkaba.
Ha, hay, ada ilaa waxa waa commentiga badiyaba adiga waa.
Aniga wayaa commentiga fiican oo arkaba leegtaan saara, markaasaan qofka jawaab u qoraa.
Hay, okay, sira fashilanta.
Maalinta, haye.
Marka guys, halkaas ayaa idinka tegaynaa insha Allah, waa inoo iyo kulanti dambe hadduu Ilaahay yidhaaho.
Waana mahadsantihiin saa noo daawateen.